Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hawada ka celisay laba diyaaradood oo ciidanka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada Deni siday, kuwaasoo magaalada caasimadda ee Muqdisho kasoo wajahnaa kana soo ambabaxay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Amarka degdega ee kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida arrintan ay u saameyn karayso shirka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Deni, go'aanka laga filan karayo iyo xogo muhiim ah oo la xiriira ciidamadan la celiyey ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa, iyo shirkii oo markan ku dhow inuu markaasi baaqdo. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Denina waxay leeyihiin waxaan ka badbaadinay dabin dowladda federaalka Soomaaliya noo maleegeysay. Xoogihii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanadka 2026-ka. Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo waxaa saaka kasoo ambabaxay laba diyaaradood oo sida ciidamo aad iyo aad u hubaysan oo qaarkood ay wateen qoryaha loo yaqaano sabanada iyo sidoo kale BKM-ka iyo dhowr markaasi ku dhawaad afartameeyo qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ah. Laba diyaaradood oo gaar ah ayaa labada ciidanba loo soo kala kareeyey oo kasoo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya markii diyaaradahaasi hawada ay soo galeen waxay amar ku bixisay in la celiyo oo aysan soo caga dhigan karaynin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababtuna waxay ku sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi uu ka hor imaanaya heshiiskii la gaaray ay wada gaareen xubnihii dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo sidoo kale madasha mustaqbalka. Dowladdu waxay sheegtay in loo ogolaa ilaalada gaarka ah ee labada madaxweyne, balse ballanta aysan ahayn in ciidamo hubaysan oo qoryo culus wato diyaarado lagu soo daabulo lana keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladdu waxay u sheegtay Deni in looga baahan yahay ciidanka kusoo daabulaya magaalada Muqdisho inuu geeyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo cadowga Daacish lagula dagaalamayo, islamarkaana lasoo afjir layahay sanad in ka badan oo buuro kooban kooxda ay ku harsan tahay. Axmed Madoobena waxaa loo sheegay ciidanka oo Muqdisho usoo dirayo inuu ku xoreeyo degmada lagu magacaabo Jamaame iyo Jilib iyo sidoo kale Bu'aale iyo meelaha kale ee kooxda Al-Shabaabka ay ka haystaan. Arrintan ayaa muuqanaysa in markaasi kala fogaansho ay sii abuureyso iyo walaac xoogan oo ka dhalan karaya suurtagalnimada shirkaasi uu ku qabsoomi karayo. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni hadda waxay shir degdeg ah oo gaar ah ka leeyihiin soo celinta ciidankan ku wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo sheegay inaysan hadda ku kalsoonin amnigooda. Weliba tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday inay kusii abuureyso walaaca hor leh oo aysan hore u qabin. Uma badno in shirkan uu hadda waqtigiisa ku dhici karayo sidiis banaanbo, waxaanay u badan tahay in dib u dhac uu ku imaan doono. Maanta inuu furmayo qorshe uu ahaa, maanta dib uu dhacay. Iyaga ayaa berri imaan lahaa haddii ciidanka loo ogolaan, laakiin iyagii oo ciidankii laga sii celiyey oo shirkan maalin dib ugu dhacay, hadda waxay noqonaysaa hadda kadib iyo dib u wada hadallo, waxaana suurtagal noqon karaysa in laga wareejiyo kulanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda ay kalsooni badan ku qabeen ciidankan markaasi ama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Iyagu waxay rabeen ciidankaas inay keensadaan magaalada Muqdisho, garoonka Muqdisho ay ka dejiyaan, banaanka loo bixiyo, gaadiidkooda meeshaas loogu keeno, lagu daabulo, goobta ay degi doonaan Deni iyo sidoo kale Madoobe la geeyo. Markay shirka soo aadayaan soo wadaan, hoolka shirka geeyaan, banaanka u istaagaan. Markii shirka laga soo baxo Axmedna ciidankiisa ay qaadaan, Denina ciidankiisa ay wadaan. Iyagu sidaas ayuu qorshoodu ahaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay taasi inaysan ka shaqeynin magaalada caasimadda ee Muqdisho 2021-kan aanan la joogin. Xataa Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in haddii isaga uu ka baxayo Muqdisho ama madaxtooyada uu ka baxayo oo magaalada aadayo, ciidan aan idhaahday cabdibilyaal iyo dhishiikayaal in isaga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah uu iska joojiyo oo uusan isticmaalin, iyo sidoo kale golaha wasiirada laga joojiyo, laakiin aana xilligan laga yeelaynin cid inay markaasi Muqdisho ku dhex wadato qoryo ay ka mid yihiin sabano iyo sidoo kale BKM. Xataa waxaa la joojiyey BKM iyo sidoo kale dhishiiko cabdibile ku xiran inuu Muqdisho markaasi dhex socdo. Xakameynta hubka caasimadda ayayna qorshahaasi dabcan qayb ka ahayd. Madaxweyne Xasan waxa uu amar siiyey hay-adda socdaalka iyo sidoo kale hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed oo amar lagu siiyey diyaaradahaasi in loo sheego oo lala hadlo inay hawada ka laabtaan. Wax cajiibka waxay tahay in diyaaradaha ay soo kaceen oo ay hawada soo galeen oo iyagu hawada ku jira loo sheegay inay meesha ay marayaan ka laabtaan oo ay dib uga laabtaan garoomada diyaaradaha ay markaasi kasoo duuleen. Amarkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay ciidanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada Deni diyaaradii gaarka ee saaka kasoo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa dowladdu lagu taageeray in ciidankaasi ay is-hor istaag ku sameyso, maadaama ay bixinayeen sawir amni xumo. Laakiin dowladda waxaa la yidhi, waxaa lagu dhaliilayaa go'aankaasi waxay ahayd inay gaarto inta ciidanka aan lasoo qaadin. Dabcan haddii mar ciidankii lasoo qaaday, wayba soo qaadeenba oo, laakiin xogta dabcan waa la heli karayay in ciidanka marka horeba laga joojiyo inay soo baxaan. Laakiin mar haddii ay soo baxeen, waxaa leeyahay lasoo daabulay, dowladdu go'aankaas inay qaadatay ma ahan. Laakiin si guud madaxweynuhu waa lagu taageeray in uu ciidankaasi hor istaago oo uusan Muqdisho aysan imaanin. Deni Axmedow hadday aadayaan magaalada Nairobi, ciidan ma qaataan. Haddii ay Dubai aadayaan, ciidan ma qaataan. Sababta Muqdisho walaaca intaas leeg uga qabaan lama sheegin. Labadan maamul oo isku dhiri ah siyaasad ahaan, habka qabaa'ilka Soomaaliya wax ku kala qaybsan marka la sheego, marka la fiirinayo, iyaga hal dhiri ay dabcan isku yihiin. Dhinaca Muqdishona waxay ku taala caasimadda reeraha kale ee Soomaaliyeed ee ay dhinacaasi markaasi ku ugu weyn ka mid yihiin. Marka waxay leeyihiin amniga Muqdisho kuma kalsoonaan karin. Siciid Cabdullahi Deni maanta wuxuu joogaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, halkaas uu tababar ugu soo xiriyo ciidan gaar ah oo booliiska maamulka Puntland ka tirsan. Waxa uu halkaasi ka sheegay in Puntland ay dhisanayso ciidan awood badan oo mustaqbalka ku filnaan doona. Saaxiib oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan, subscribe sar bartan YouTube-ka, ismaqalkana xignadgelyo.
Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan, staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto, staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Aada iyo aad baan idiin salaami. Waxaan rabaa dowladda federaalka waxay dhigtay gogol. Gogoshaa waxaa la yidhi nimanka intay soomaalinimadaba ka carareen mustaqbal la baxay yaa loogu yeedhay iyo soomaalidii kaleba golihii wada tashiga iyo kulli soo dhaweynaynaa. Gogol walba oo khayr ku jiro oo dowladda federaalka u wadato waan soo dhaweynaynaa. Waxaan diidaynaa oon cambaaraynaynaa shuruudaha Soomaali dhexdeeda laga wado. Axmed Madoobe iyo Deni markay Addis Ababa aadahayaan, staff ma qaataan iyo ilaali iyo askara ma qaataan. Markay Nairobi aadahayaanna ma qaataan. Markay Abudubay aadahayaan iyo meesha balaayada inkaarta qabta ay joogto, staff ma qaataan. Maxaa dhacay caasimadda Soomaaliya markay looga yeedho? Maxay staff baan rabnaa iyo baqbaq u dhahan? Maxaa dhacay? Soo Soomaali ma muxuu yahay shakiga ay qabaan ee Soomaalida ka qabaan? War hooy, war intaa ka badan nama sii dhibi doontaan Ilaahay idamkii. War Soomaalina dhibka ka daaya, annagana dhibka naga daaya. War ama waddada toosan ku hagaaga ama banneeya meesha. Waan idan nacnoon idan karaanay, siyaasadiina xuntaa waan karaanay, shisheeyaha ku xidhan iyo jawaasiisnimadaasi ma shaqaynaysa hadda. Dalku madax buu leeyahay, madaxweynena wuu leeyahay, ra-iisul wasaarena wuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanna wuu leeyahay. Dowladda federaalkaa shaqayn, maamul goboleedyo xubno ka ah weeye, sida Firdhiye iyo ninka la dhaho Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne goboleedyadaasay u shaqaynayaan. Sidaa u shaqeeya haddiinan u shaqaynaynin meesha banneeya, wakiilna nagama tiin, mana idinku rabna saas.